Munaasabad lagu qabtay degmada Dharkeyngeyo ee ka tirsan gobolka Sool ayaa waxaa xilka kula kala wareegayay maayarkii hore ee degmada Dharkeyngeyo Sakariya Cabdilaahi Xirsi iyo maayarka cusub ee loo soo magacaabay isna degmada Ismaaciil Maxamed Ismaaciil. Waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Sarabaal Diiriya Cabdi, odayaasha dhalinyarada iyo waxgaradka degmada. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay odayaasha degmada, iyagoona soo dhaweeyey maayarka cusub una mahadceliyey maayarkii hore siday u wada shaqayn jireen.
Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub ee xilka loo tiriyey. Waxaan ku soo dhoweynayaa, waxay la tahay dee horaad uga waranto, deegaanku waa deegaankaagii, laakiin wuxuu u baahan yahay waa deegaankaygii maaha waxqabad muuqda. Soomaalida reer Xamarka ayaa waxay yidhaahaan waxa ay fahmi waayaan jugjug meeshaada joog. Marka jugjug meeshaada joog kaama rabno mataanow, waxaanu kaa rabnaa shaqo muuqata. Annana waxaanu isku taxallujinan haddaan odayaasha iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo deegaanka Dharkeyngeeya tahay inaanu kula shaqayno, waxna kula qabanno, waayo sidii aad u tiri iyo culimada haddaanan kula shaqayn waxba ma qaban kartid. Waa guddoomiyihii hore Sakariye, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa, aad iyo aadna waa kuusii sagootiyayaa, waayo waxa weeye nin deegaanaba ahayd, degmada waad shaqaysay, waxqabadna waad sheegatay.
Waxaan u hambaliyaynayaa guddoomiyaha cusub, waa u hambalyaynayaa guddoomiye. Waxaan leeyahay guddoomiye, soo dhowow, soo dhowow, waa degmadaadii, waa meeshii aad ku dhalatay, reer Dharkeyngeeya baa tahay. Aad iyo aad baan horta adiga guddoomiye kuu soo dhaweynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha hadda xilka ka degey. Guddoomiyaad ahayd, guddoomiye degmada Dharkeyngeeyaad ahayd, si wacan baad usoo shaqaysay guddoomiye, si sharaf badanna haddeer xilka waad uga degtay, waad ku wareejisay. Adigana waxaan leeyahay maasha Allah, khayr Allaha ku siiyo, si sharaf leh baad uga degtay xilka, waa saasaan kuu soo dhaweynayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka iskaga dabamaray maayarkii hore ee degmada Dharkeyngeyo Sakariya Cabdilaahi Xirsi iyo maayarka cusub Ismaaciil Maxamed Ismaaciil.
Hawsha aan maanta halkan u joogno waxaa weeye xil wareejinta oo barasaabka idiin taabtay. Horta marka ugu horreysa waxaan mahad u celinayaa Ilaah oo xilkan marka ugu horreysay ii idmay inaan qabto 2018-ka bishii 12aad 29-keedii, maantoo 13-ka bisha shanaad 2021-ka ah aan wareejinayo. Waxaan kaloo mahadda labaad u celinayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo ii idmatay xilkaasi weyn inaan guto. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bulshada Dharkeyngeeyo oo garab iyo gaashaanba aan ka helay intaan xilkaa gudanayay. Maantana xilka maadaama uu xilku meerta yahay sida la sheegay, intii aan soo shaqeeyey, intii la soo shaqeysay aad baan ugu mahad celinayaa. Xukuumadda jaaniska iisiisana ayadana waan u mahad celinayaa. Guddoomiyaha cusub xilka loo soo magacaabayna waan kusoo dhaweynayaa. Hadduu Ilaah yidhahdana si wacan oo bogaadin lehna waan ula shaqeynaya inta aan la joogo. Waxaa intaa kaga gudbaya degmada, waxaan u malaynayaa waxqabadkeedu waa iska muuqdaa. Markaan xilka la wareegay waxaan u malaynayaa degmada kulama aan wareegin, maantana waa xilka ugu horreeya degmada Dharkeyngeeyo lagula kala wareego. Taasna mahad gaara waan u malaynayaa inay macnaha ay ii tahay. Degmada markaan la wareegayay run ahaantii wax dhisma dowladeed kuma oli, maanta saldhiggii booliska ka dhisan. Intaan kasoo shaqeynaya nasiib iyo calaf waxaan u yeeshay intaan gacanta ku hayay in laga dhiso. Xukuumaddii ka dhistani aad baan ugu bogaadinayaa.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiyihii hore ee degmada xafladan uu soo qabanqaabiyey ee xilwareejinta ee quruxda badan iyo sida uga shaqeeyey quruxda badan. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa shaqadii hore ee uu degmada usoo qabtay iyo intuu xilka hayey iyo siduu degmada uga soo shaqeeyey, intaba uga mahad celinaya. Xilkuna waa meerto, maalinba ninbaa haya. Insha Allah bismillaahi kariim, shalay adaa hayey, maanta anaa haya. Insha Allah bismillaahi kariim, berri mid kala hayn doona. Waxaan kugu mahad celinayaa sidii wanaagsaneed ee muddadii aad xilka haysay degmada ugu soo shaqaysay baan taa kaaga mahad celinayaa. Waxaan kale oo ka codsanayaa shacabka degmada Dharkeyngeeyo, anigu xilkan haddeer ku cusbahay, laakiinse degmada kuma cusbi ama deegaanka kuma cusbi, nin reer Dharkeyngeeyo aan ahay, waad garanaysaan. Waxaan doonayaa, waan jeclahay si wanaagsan oo sidii guddoomiyihii hore aad ula shaqayn jirteen kasi wanaagsan inaad idila shaqaysaan.
Gabagabadii waxaa hadalkaas soo afmeeray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Saleebaan Diiriya Cabdi.
Halkan aynu joognaa waxaa weeye degmada Dharkeyngeeyo oo maanta aynu ku samaynayno xil wareejin. Sidaynu la soconno, xilku waa meerto, maalinba nin baa haya, waana siisamka dowladnimo iyo wanaaggeeda. Waxaa laga yaabaa kan maanta Xilka laga qaado inuu berriba mid kalaba hayn doono, kanna berriba laga qaadi doono. Adduunka xilku waa systemka dowladnimada, sumadda dowladnimo weeye. Marka waxaan aada ugu mahad celinaynaa guddoomiyihii hore waxqabadkiisii degmada Dharkeengeeye iyo wixii uu ka soo qabtay iyo howlwadeennimadiisii. Waxaanu kaloo maanta soo dhaweynaynaa, isna xilka lagu wareejinaynaa guddoomiyaha cusub. Isna waxaan u malanayaa inaan lala ballamayninoo dee shaqadiisii iyo dee wanaaggiisii waxay la tahay in xil qaadi baa la eed qaadi baa horey loo yidhiyo, iyana waxay la tahay waa waajib saaran.
Khadar Tarabi, wararka Badda Cas 24 TV, Laascanood.